السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل شرف كرم قيم، يا أهل خير. ما شاء الله أحبابي، maanta ujeedaan, maasha Allah, waan iska casriyeynaynaa, waan iska baashaalaynaa, maasha Allah. Waxaa nala jooga Sheekh Cusmaan, waa wada casriyeynaynaa, bashbashi barwaaqa ku jirnaa. Adinkani mid la mid a idiin rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala shar iyo shayaadiin iyo xiqd iyo xaasid Allah naga qabto. Qof allaala qofkii dhib wado Ilaahay subxaanahu watacaala naga qabto, khayrkiisana Allahna soo aadiyo. Adinkana saasaa idiin rajaynayna inaa bashbashi barwaaqo ku jirtaan iyo caafimaad, insha Allah. Waxaa ila joogo aan soo dhaweynaynaa akhuuna Sheekh Cismaan, maasha Allah. Sheekh Cismaan, kusoo dhawaawo Bahre Bacadle, Tiim Bacadle, kusoo dhawaawo.
Masha Allah, waa dhowahay.
Waa dad ahlu khayr ah, wallahi waa dad ahlu sharaf ah, yacni dad munkar u walaaloobay. Laakiin anaga meesha waxaan ugu jirnaa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, inaan Ilaahay ku raaligelino, wax jannada noo fiican, wax mar walba adduunkeennii maslaxadeeda, aakhiradeena, yacni dhinac kasto yaa barnaamijyaha walaalaha la wadaaga. Marka insha Allahu adinkana Sheekh Cusmaan waa nin dictor ah, waa nin maasha Allah ahlu cilmi ah. Waxaan rajaynaynaa asagana inaan ka faa'iidaysano, aan ka ducaysano insha Allah. Sheekh Cusmaan, noo ducey, soo dhawaw, tafadal insha Allah. Walaalaha ahlu khayr, kusoo dhawaw.
Maasha Allah, baarak Allah fiikum, jazaakum Allah khayra. Ilaahay subxaanahu watacaala ha in barakeeyo meel walba joogtaan, Allah in ku xifdiyo dhammaantiin. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inku ammaansado meel walbo joogtaan biidni Illaahi kariim.
Aamiin. Aamiin. Aamiin ya Allah.
Kuwii xaqa fahmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo mirtiisa sidii la rabay u qaatana Allah naga dhiga biidni Illaahi kariim.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Marka dhammaantiin waan salaamaya.
Jazakum Allahu khayr. Maanta Maanta waxaan rabnaa insha Allah, sida aad cinwaanka uga jeedaan, waxaan ka niqaashaynaa maanta wax yar arrin. Horta Cismaan, waxaa jirta aan ku farxay hadda baraha bulshada xalay ilaa maanta haysato, waa arrintii Cabdimaalik Muuse Coldoon wey. Cabdimaalik arrintiisa dowladda sharafta badan, culummada waagii mu'tamarkane, culummadii joogtane si baaq waxay u direen mogta madaxweynaha. Madaxweynehay baaq u direen, waxay dhaheen waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa bal Cabdimaalik in la soo daayo. Hase yeeshe dowladda way dadaalaysay, Cabdimaaligna dee qalad ay ku tuhmayeen, laakiin waxaad moodaa maanta aan ku faraxnay in qaladkii lagu tuhmayay lagu waayey oo ninka miskiinka ah, samafalaha ah, la soo daayey, loo soo daayey ehelkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkii iyo muslimiintii iyo caruurtiisii iyo xaasiskiisii loo soo daayey. Aad baan u faraxnay. Haddana waxa weeye dib baa loogu celiyaa la yiri, oo ma garanaysaa weli arrintiisii waxa weeye racfaan waxbaa la qaataa la yiri, haddana maxkamaddii lagu celiyey. Sheekh Cismaan, oo arrintaasi ka warar, see u aragtaa? Kolley arrin annaga marna aan faraxnay, qof kastoo muslim wuu dareemayaa qof walaalkiis sida maxkamadda dowladdana, maasha Allah, khayr Allah si way dadaashay, yani dembi waa lagu waayaa la yidhi, garsoora uu sheegay, xeer ilaaliya dhammaan waa la soo daanaya. Haddana maca dalika haddana dib baa loo celiyey. Marka arrintaa Sheekh Cismaan oo see u aragtaa adigne?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Arrintaas walaal, saan ogsoonnahayba muddo ayay soo jiitimaysay. Buraha bulshadana aad bay u qabsatay, maasha Allah.
Raali noqda shaaha aan ku dhufanaynaa. Insha Allah.
Baraha bulshadana aad bay u qabsatay. Marka dadka aad iyo aad ula socday ayaan ka mid nahay. Haddaan arrintaasayto aad iyo aad bay noo saameysay. Marka aniga ka Cismaan ahaan waxaan dhihi lahaa dadka walaalo weeyaan inaysan maaragtay isdulminin. Na Ilaahay subxaanahu watacaala wuu amray dadka muslimiinta ah. Marka saa daraaddeed haddii dhanka dowladda ay maaragtay u arag marka hore u arkaysay inuu dembi galay, haddana baaritaan dheer kadib Dembiga lagu waayey.
Dembi lagu waayo.
Maadaama muddo dheerna arrintan ay soo jiitimayso, waxaan ka codsan lahaa dowladda sharafta lah in maaragtay il naxariis ay u fiiriso, ay ka faraxsiiso walaalihii iyo dadka muslimiinta ahaa ee in badan murugta iyo welwelka iyo walbahaarka haystay, aysan kusii adkeynin. Marka si degdeg ay usoo dayso biidni Illaahi kariim. Haddaysan jirinba wax maaragtay weyn oo loo sii haysan. Isagana waxaan leenahay maaragtay in badan oo muslimiin ah ayaa xabsi soo martay sidaada camal, muddona waa sabraysay. Marka dadka Walaalaha muslimiinta ah meel walbay joogaan waxaan leenahay si fiican wanaagsan diinteena suban ay ku jirto maaragtay ula macaamil. Way jirtaa dadka gaalada iyo muslimiinta way maaragtay wanaagna wuu ka dhexeeyaa, marmar qaarna waxyaalaha khaladaad ay diintu waafaqsaneenna way iska dhacaan, laakiin wixii dacwa islaamiya ku saabsan waxaa la rabaa si islubaysan maaragtay In aad loo guto ayaa fiican.
Loo guto. Hadda ruuxiisa waxyaabaha Cabdimaalik uu ku yara degdegay waxaa ka mid ah, Cismaan, Waxyaabaha uu ku degdegay waxaa ka mid ah xoogaa Arrintii meesha ka dhacday baraha bulshadu la soo galay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasna waxa way shacab kicin iyo dowladdii la shacabkii iyo uu Horkeenayaa.
Shacabkii dowladdii hore inay iska hor imaadaan. Marka
Waxyaaba noocaas waxaa jirto, waxyaaba noocaas oo kale markii la arko, anigana inta aan dadka ugu baraarujin lahay, war waxa weeye Somaliland waa dal wallahi aan waa jeclahay.
Maasha Allah.
Yani amniga, dadka culummada Ilaahay meesha dhigay, shacabka qalbiga fiican.
Maasha Allah. Maasha Allah, waad joogi jirtay adiga laftaada, waad garanaysaa, waad soo martay.
Wallahi waa ilaa ilaankan waa jeclahay.
Aad
Haddana saas ay tahay, Cabdimaalik horta waa nin iska miskiin ah, waa nin ma garanaysaa siiqadii dacwada ruuxiisa uu ku shimbirraxooday.
Maasha Allah.
Maadaama waxaa la rabay arrintaani mathalan arrin ay tahay dowlad, arrin ay tahay ma garanaysaa shacab inuu uga digo dacwo ay tahay, si hoose ama culamo uu la hadlo ama si bahalka, laakiin arrintaasi arrin bulsho caalamka ku kici dowladdii burburi camal ay u dhigmaysaa.
Ayay u dhigmaysaa.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaana markaas kadib asaga xataa xog inuu fiiriyo, uu soo baaro waxa meesha ka socda iyo xataa asaga hadalladiisa wax ka mid ahay haddii ma garanaysaa aan wax ka xasuustaa ka mid ah, ma garanaysaa, Ha, iyo culumaha waddanka
Hadduu ogaaday Hadduu ogaadayna inuu la wadaago walaalihii culummada waddanka joogto, dadka maaragtay
dowladda qaar ka mid ah, dadku waa dad muslimiin ah, waa dad kaaga cilmi badan dowladdii, wax fara badan diintooda dadka uu ilaalinayo.
dadka waxgaradka inuu la wadaago fiican.
Haddana marka asaga xataa waxaa ka mid ah, mataqaanaa, hadalladu ku hadlay uu yidhi yani wuxuu yidhi guddi culamo leh ha loo xil saaro arrinta, ha lasoo taxqiijiyo.
Aad iyo
Marka meesha waxaa ka cad asaga xataa wixii inaan ma garanaysa u kala baxsanayn.
Aad iyo aad. U kala baxsaneen, aad iyo aad.
Iskuulkaasna iyo dadka muslimiinta dhigtane wixii waa jiraan iyo ma jiraan midna ma oran karno.
Aad iyo aad.
Laakiin siiqada iyo dacwo ahaan uu u gutay waa siiqo xoogaa madaxweynihiina xataa uu hadal ku tuuray, Shacabkii ma garanaysay, dowladdii, iskoolaadkii wixii iska horgeeyay.
Xoogaha laga fiican. In laga fiican yahay. Aad iyo
Marka arrintaasi ruuxiisa hase yeesho hadduu iska qalbi fiicnaa, wixiina haddii la baaro ama sax noqdo ama qalad noqdaanne, waa nin oo ka mid ah shacabkii Somaliland ka mid ah, shacabkii muslimiinta Soomaaliyeed ka mid ah.
Aad iyo
In ruuxiisa uu hadallada noocaas oo kale ku caqliyeysto uu ma garanaysay. Marka dowladdan waxaa codsanayna, maadaama haddana eeba maxkamaddii waxba lagu waala leeyahay, In muddadii la hayay mid la mid aan lasii hayn oo la soo daayay.
Lagu waayay, sax. Aad iyo aad. Lasoo gabagabeeyey.
Aan lasoo gabagabay, lasoo daayay yaan rajaynayna insha Allah tabaaraka.
Khayr Allah siiyo Walaalkeen, baarak Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaan leenahay un arrinta aad iyo aad u saameysay caalamka in maaragtay dadka dad muslimiin weeyaan labada dhinacba, haddii ninka xiran iyo ninka maaragtay haystaba. Marka waxaan leenahay si walaaltinimo eh, muslimnimo eh ku jirto inaad ku xalisaan arrinta, yar wadaadkaasna lagu soo deeyo, maaragtay labada dhinacba kalsooni iyo sabar aad muujisaan.
Horta hal mid meeshana ka sheegaya, Hal mid meeshana ka sheegaya.
Biidnillahi kariim. Tafadal.
Culamo fara badan oo aan saaxiiban nahay oo adiga ku jirtid baan la sheekaystay.
Aad iyo
Cabdimaalik arrintan hadda oo dowladda uu ku mucaaraday oo ma garanaysaay, mathalan ba tusaale ka soo qaad. Tusaale, Cismaanow, hadda madaxaan rabaa inaan wax u sheego ama waxaan rabaa dowlad inaan wax u sheego. Yacni dowladda shaksi maaha, waa dad fara badanaa ka shaqeeyo. Haddii mathalan aan rabo inaan wax u sheego, si waxaa jirta mararka qaar habka wax ugu sheegay liigu soo dhaweynayo.
Aad iyo
Maadaama aniga qalbigayga aan rabo Ilaah wax kaga doono dadkan, markaan rabo inaan wax u sheego ama diintooda u toosiyo aan rabo, yani aniga niyad Ilaah janna wax kaga doonaya.
Aad iyo aad.
Marna dacwadeedu waxay noqon kartaa in anigii nafteeda halis ku geliyo oo ma garanaysa Ilaah beerka waa dhibaato fara badan nafteeda u keeno.
Dhibaato fara badan
Ayagiina wixii aan rabay inaan gaaray iyo dacwadii iga qaadan waayaan, Iga qaadan waayaan.
Kaa hayd.
Laakiin markaan rabo inay ayagana iga qaataan iyo hab aan u adeegsado aan rabo, yani waxaan samayn karaa siiqo kaloo wanaagsan.
Sax, maasha
Siiqo kaloo wanaagsan. Yani marka culamo fara badan markaan arkay oo arrimaha Cabdimaalik ka hadlayo, Cabdimaalik waa nin qalbi fiican, nin xun ma, waa nin diintiisa ku adag, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin siiqada uu dacwada u adeegsanayo oo waayihii dambe oo shantii sana hadda u dambeysay uu sameynaya Cabdimaalik, xawaarihiisa waa aad wey, Ilaah khayr ha siiya sheekha.
Maasha Allah.
Ruuxiisa haddii La soo daan lahay muuqaal baaq aan usoo diri lahaynaa jirto insha Allahu.
Maasha Allah.
Laakiin hadda weli lama soo daanin.
Masaaxa Asiina.
Naseexa ah. Waxyaabaha hadda tacajubka ah oo aan la yaabo waxaa ka mid ah, waad garanaysaa, oo hadda adi xataa ruuxada ra'yi kaaga baahanaya.
Aad iyo aad.
Cabdimalik markii maxkamadda la keenay, maxkamadda waa hadda ya markii la keenay, yaa waxaa la yidhi Cabdimalik ow haye, maxaa waqtiyaa la siiyey, fursada la siiyey, jeebada laga furay. Cabdimalik mar kasta kitaabka ma dhigo. Xabsi markuu joogo kitaab intaa ku akrinaya.
Maasha Allah.
Kitaabka mar kasta wuu watay. Maxkamadda markii laga furay jeebadii, kitaabka intuu kor u qaaday yaa wuxuu yidhi, waxaan idiin sheega haa, kaasi haddii xukunkeyga uu ku jiro, yacni wax qalad ah haddaan ku suganahay, kaa dembi ka galay, hal ii xukmiyo, hal liigu xukumayo kitaabkaas, haddii kalo yaa lii dulmin. Hadal kaloo labaad wuxuu ahaa, aniga haddii lacalla lii dulmiyo yiri, lacalla haddii ani lii dulmiyo, qof aniga iga dambeeyo saasoo kale yaa loo dulmin.
Waa hadal saameyn leh.
Yani Cismaan oo waa oraahyo cajiibe ku tusinaya qofka kitaabka Ilaahay qalbigiisa intuu ku sugan yahay. Bimacnaa waxaa ka wadaa, Cabdimaalik waa nin qalbi fiican, waa nin kitaabka Ilaahay jecel, waa nin diintiisa ku adag, laakiin wacyiga iyo zamanka maanta lagu jiro xawaaruhu dacwada ku wado, marka culummada la sheekaystay ilama qunno si xigmada dacwada u baahan. Ilah wuxuu leeyahay udcu ilaa sabiila rabbika bilxikma.
Walmawcida.
Diintii dacwada xikmadaa loo adeegsadaa.
Aad iyo aad.
Xikmadaa loo adeegsadaa siiqo fara badan ah mujtamaca. Hadda matalan iskuulkuu sheegaya, lacalla wuxuu sheegaya hadday jiraanba siiqo fara badan oo wixii ina ooga reebto ee noqonaysa u sheegi kartaa jirto, oo tan ka duwan, oo tan keenaysa naftaada halis, oo shacabkii, dowladdii, madaxdii wada caynaysa. Wax safarada badan wax ka quman siiqo kalo ma garanaysa wax u adeegsan kartid.
Oo ka wanaagsan qaabka Aad wax ku wadid.
Marka Sheekh Cismaan ka wanaagsan maxaa dhihi lahayd?
Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah hadalka walaalkeena uu ku dhawaajiyey. Qaabka dacwada mar walbaba islaamka loo wado waxaa looga dayanayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii qaabkii ay wax ku wadeen. In lagu wado waa laga maarmaan. Marka hore in lala tashto, haddii ay jiraan arrimo noocaas ah oo wax in laga qabto ay u baahan tahay, in laga tashto dadka umuraada ah ku nool halkaas, in lagala tashto waa laga maarmaan. Midda labaad waa in lagala tashto haddana dadka kale oo culummada ah ee ehelka u ah cilmiga ama tacliinta in lagala tashto iyadana waa
Hadda matalan hadduu dhihi lahay Cabdimaalik soo fariisanaya Cabdimaalik markuu soo fariisanaya hadduu dhihi lahaa hadda waxaan u tegey Sheekh Dirir,
aad iyo aad,
arrintaasaa kala shuuray Sheekh Dirirow, aniga arrintan soo taxqiijiyey, iskuulka arrintaasaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Sheekh Mustafa u tegey. Waddanka Soomaaliya culummada ugu weynaa Somaliland joogto, yacni culummada kolba mid intaa la fariisato, arrintaasaa jirto.
Aad iyo aad.
Dad fara badan oo waxaa jira hadda barasaabka magaalada, yani barasaabka magaalada hadalladiisa dib u dhegeysta, waa nin yani aad la yaabaysid. Dad qaar diintooda xataa wax dhimay, marka qaar jagada waa iskaga wareejiyeen.
Aad iyo aad.
Diinta hadda waxaan dhibayaan Sheekh Mustafa si life intay meel saas oo kale hoolkan oo kale intay u istaageen yaa waxay dhaheen, Sheekh Mustafa, yani waxaasi diinta maxay ka qabtaa? Haddii diinta waxaa ka qabto, jagadan waa iska dhigayna.
Maasha
Ma garat? Yani dad diintooda u fiican reer Somaliland, yani cilmiga diinta, waxbarashada, yani dad fiicana jooga. Kolba mid mid intaa ula fariisato, awalan arrinta adi soo taxqiijiso, guddi samaysato, culummadii wargeliso, see waxaan u joojinaa la yidhaahdo, yaa qunaan leed.
Dad qalbi fiican. Aad iyo aad.
Laakiin Cabdimaalik ma samayn, meel uu soo fariistay markiiba baasha kad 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 buu ka siiyey. Markaas baashii samada isla aaday ee keligiisna ku noqotay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Culummo kale oo saas ooga hadasho tiro badan ma jirin, ilaa arrintiisii in lasoo taxqiijiyo, wax saasi la dabagal mooyaane.
Maasha Allah.
Marka arrinta noocaas Cabdimaalik maalinkuu soo baxo muuqaal waxaa rabnaa dhammaystiran oo nidaamka dacwadu uu gudanayo, isagoo wax badan xeerinayo inaan kala hadalno insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Sheekh Cismaan.
Sideedaba qofka markuu sameynayo research ama baxthi cilmiyan ah, mar alle markuu cilmigii baaritaankii uu dhammeeyo, waa inuu la wadaagaa si uu cilmigii baaritaanka uu kusoo sameeyey inay wax rasmi ay yihiin iyo inay wax qalalaad ay ku jiraan, si uu u fahmo asagana ugu faa'iidaysto dadka kale oo culummada ah inuu la wadaago oo maaragtay baaritaankaas uu soo sameysay ugu saxaan, ay dib ugu saxaan waa laga maarmaan. Ayagana se culimada markuu la wadaago kadib, ayagoo wada jir ah, markaa ragga ay qusayso dhanka tacliinta u qaabilsan ay u geeyaan, ay wada naqaashaan inay arrintaa ay u baahan tahay in wax laga qabto.
Hadday u arkaan in wax laga qabtona, si wada jir ah wax looga qabto. Haddii loo arkana inaysan munaasab u ahayn, culeys ay keenayso, ayaga marka ay si khaas ah ama si gaar ah ay u wada tashtaan. Marka hadba marka qaabkii marka loo wadi karo lagu wado ayaa aad iyo aad muhiim u ah ayaan leenahay. Marka dhammaantiin meel walbo joogtaan waan idin salaameynaa.
إن شاء الله aad iyo aad umahadsantahay Sheekh Cusmaan, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum.
Walaalaha idinkana insha Allahu tacaala ninkaasaa u soo duceyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladdiisi wey, shacabkiisi wey, wax degdegana ma jiraan. Waxaa arkaya qabiiladiisa xataa oo markacday, waxyaabahaas wax fiican maaha, qabiiliyadda haliska daayo. Cabdimaalik insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii dembi lagu haayane, inkastoo dembigaas hadda uu u weyn yahay siiqada uu u hadlay in lagu haysto ee u weyn tahay, hadda waxba dhib ma leh insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa dadka haysta iyo asagaba un dad walaala ah, meel lama kala jiro insha Allahu. Qabaliyadda iyo qabyaaladana iska dayno. Hadda muuqaal waxaa jiro shalay aan rabay walaala inaan la wadaago. Soomaaliya wiil baa lagu dilay. Soomaaliya wiil baa lagu dilay. Ninkaas Soomaaliya lagu dilay, yacni qabiil baa dilay. Waxay ku leeyihiin waan ku qaldamnay, waxaan rabnay qabiil kalean moodayna, maadaama uu ku dhex jiray qabiilka kale uu shaqaynayay, waan ku qaldamno, waan dilnay. Marka waa lagu qaldamay, laakiin waxay rabeen qabiil kale inay dilaan. Dabajeexa inta la qabtaa shabaq looga dhigay. War Ilaah laga cabsado oo qabyaaladda iska daayno, oo arrin kasto Ilaah loo kaashto, oo Ilaah u ducaysano, oo qofka shacabka wax u wadow, qofkii dowlad khayr u wadow, mar kasto si xigmad ah. Caalamka maanta lagu jiro waa inaad garato, si xigmada wax ku wad, oo dacwada si xigmada u wad, oo ma garanaysaa qabyaaladda. Walaalayaalow, Soomaali haddaana aan iska daayno. War qabiil wax laguma xalliyo, qabiil waxbuu burburiyaa. Qabyaalad waxay taraysa male, meel lagu gaarayna ma jirto. Caalamka maanta waddanka waddan yaa isdagaalayo, annagana maanta waxaa wadnaa qabiil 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 qabiil, xaggee ku gaaraynaa? War Ilaahan kugu dheer, hadda fiiri waddankan Kenya hadda joogno, dadka Kenyaatiga wada shaqaalaha suluqada xataa maaha. Etoobiya markaa tagto waxa way kala jinsi jinsiyada la kala, maca daalika dadkii dowladda wada hagayso. Waddanka America dama leeyahay ya ay nooc jinsiyada oo luqada ay nooc ku hadla jiraan, haddana dadka dowladda wada hagayso. Caalamka Yurub kullisaas, annaga dad Soomaali ah oo isku wada af ah, oo haddana kala wadan wadan samaystay, oo haddana ayaga isku afka ahay, oo hal diin wada haysto, oo soo hal sunni wada ah, haddana islaaynayo oo dowladdoodii ma garanaysaa fariisin la, waxaas qabyaalada meeshaan dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo. Walaalkeena insha Allahu tabaaraka wa tacaala u ducinayna, qof muslim walaalkeen weye, inuu Allah subxaana wa tacaala reerkiisii iyo carruurtiisii Ilaah u soo daayo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Saasaa ku ducaynaynaa. Adinkana daawadayaasha Allah idin wada xifdiya, isku soo ducayna meel kastoo joogno. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.